Warkii ma ku soo gaadhay? Qoyska qurbaha iyo lacagta loo diraya Africa. Halkan iyo maanta, Sahre iyo maanta, idinka iyo maanta, maxay doonaysaa Sahrakiin, asxaabta qaaliga ku ah, in ay ka tidhaahdo arrinkan hal iyo laba? Waxaa jira, walaalayaal, dumar badan iyo rag badan oo ku kala tegay lacagtan ay Afrika iyo Soomaaliya u dirayaan. Ninku xaaskiisa markuu soo guursado, keligeed muu guursanin, qoys dhan iyo qabiil dhan buu guursaday. Walaalayaal, gabadhu waxay odhanaysaa ninkii: "Reerkayagii biil u dir, walaalahay biil u dir, ilmaadeeraday biil u dir, gurigan u dhis." Niman walaaladeeda oo sanad walba naa guursanaya, oo sanad walba afar caruuri u dhalanayso ama saddex caruuri u dhalanayso ama laba caruuri u dhalanayso, yay u duminaysaa reerkeedii walaalaheed. Sidaa daraaddeed guurkii qurbaha, rag iyo dumar 80% islama noola, walaalayaal. Sababtay isula noolaan waayeenna ma aha dadkan inuu jacaylkoodii dhammaadaye, waa lacagtan la dirayo ee Afrika loo dirayo. Wadankeenii markaynu joognay ee adduunku uu nabad ahaa, ninku markuu haweeneyda si sharaf leh usoo guursado, halkaasuu dhag dhalmadu ka dhamayn jiray, halkaasuu ku haysan jiray. Waxaa laga yaabaa ehelkeedu inay dee sanada kabacdi ay mar soo salaami jireen oo dabeedna ninkuu si sharaf leh usii amba bixin jiray markay tegayaan. Laakiin iminka nin kasta oo gabadh guursada, reerkooda gabadha qoyskeeda ayaanu ka dhaqan karaynin oo ka qabi karaynin. Walaalayaal, hadalka marka meeshiisa loogu tago, rag badan ayaa markay naagtii fureen, ay dumarkii fureen, aan guri kiraysan karin, baabuur bay dhex seexdaan. Qaar baa xitaa barafkii ku laayay sida gaadhigii ugu dhex jireen isu lahaa gaadhiga kulule kule, gaadhiga gaaska ka dhammaatay. Way jiraan, rag badan baa ku dhintay. Soomaydaan garanin, walaalayaal? Xaggay ka keenayaan lacag ay guriga ku kiraystaan markuu xaaskiisi fur? Xaguu ka keenaya? Xaguu ka keenaya lacaguu hotel ku aado? Xaguu ka keenaya? Raggu gaadhigii bay ku dhex dhammaadeen. Walaalayaal, dadka intay goori goor tahay, dadkii hore tagay, dadka dambe ha la gaadho, dadka dambe ha laga gaadho. Dhibaataday kuwii hore mareen yaanay marin. Ha la helo hogaamiye qoys oo ah nin naag iyo caruur wanaagsan wata oo ka mas-uula ha la helo. Walaalayaal, waa inay xishoodaan reer waliba marka gabadhooda laga guursado, waa inay gabadhooda ka xishoodaan. Gabadhoodu reerkeeda ha dhaqato, caruurteeda iyo ninkeeda ha haysatee. Walaalayaal, dumar gabdhihiina daaya, gabdhowna usoo jeesta caruurtiina iyo raggiina. Walaalayaal, waalidkiin waxaad u diri kartaan u dira. Soomaydaan garanin? Waa inaynu helo qoysas wanaagsan oo Soomaaliyeed oo qurba jooga in la helo weeyaan. Dhaqaalihiinu inuu Soomaaliya iyo Afrika ku dhammaado maaha. Ma aha inay dantiinu waxaan dantiina ahayn baad ku kala tegaysiin.